Macnahaas mijaabajaas ma qan aniga war istirida qaaqana. Gabadhan walaalkay waa i siiyey, waana lagugu darayaa. Gabadhaas waa gabar walaasha ah, waa gabar asturan, waa gabar wadaada, waa gabar maasha Allah. Mwah. Waa nagu soo laabatay, soo dhawo.
Balaayo hayd ugu soo laabto, gurigiina ha soo aado. Cid masiibahaba wadatiin adinka dhanbo. Waaba iga yaabiseen. Midda kale, maxaa u dhahaysa wiilkayga waa wiil wadaada oo maxaan ku rahdaa idab leh oo asluub leh oo diin leh?
Bashiir Cadde.
Yaa.
Bashiir Cadde.
Horta adoo kuu cadi aniga iyo macadda kow dheh. Mid kale aan kuu sheegaa. Maa shalay anoo markaan kaa taga baan jidka ku qabta.
Bashiir.
Haa, waa uga hor yimid.
Haye.
Waxaan maaga bal wiilka bal wareyso.
Abdayso.
Haa. Na wuxuu waxaa sheegayda anigu shaqo kuma lihin. Gabadhaa sheegaydana uma baahni. Bahdil intaas ka weyn intaa lagu arka.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Horta Bashiir noola ka fiican oo ka baariirsan hooy lagama soo hoos qaadan, laakiin aniga si xun inta hore hadlan balaa ka rifi xanaaqii oo ani wax dhihi waayo kugula
Marka aniga marka doos iga xisho gabadha uma xishoona marka.
Ma xuma hadda, waa xanaaq, waxaas ka xanaaq. Qof xanaaqsan looma qabto. Adiga laftigaa meeqa mara xanaaqda dadku tuftay.
Hadda midaan kuu sheegay.
Dhagaysa warkaan ku dhahay, gabadha dhexgelina. Horta ma intaas uu yiri gabadhaan ma guursanaya? Waa xanaaqanaa. Markaan baxayay intaan saas u qabtay, aan saas balaa uga rifa, dhag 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 dhag, oo wuxuu seen iyo wuxuu yaa ku tilmaamay baan ku yiri gabadha tigaa dhalaal kugu daraa mogta. Xanaaqi markaa la dulac waxaasaa u qaban, waxaa mooday wax weyn oo inuu intuu guriga kugu yimidoo oo gabadha u gacan qabo waxaasaa maleynaya. Iga taga dhan Faadimo, waxaan waxba inaan wax karta, maxaad wax waxaa uga dhigtaa?
Midaan kuu sheego. Waxaas days waxbay ahayn. Midda kale, gabadhaan ninka maba rabee xaasanka oo gale gabadha uu qarabo maa siisid.
Dhegeyso, waxaa la yidhi udub ninkii dhisaa ka weyn.
Haye.
Ilmana aabahoodaa ka weyn. Cunugan anaa dhalay, ma fahanta? Anaana ka weyn. Waxaan usoo qaadanay kelimad ma dul saari karo, ma fahanta? Hadda waxaan isdhahay taleefonkaas waxaan u dhigay, waxaan wacay adeeradiisaan wacay, waxaan ku yiri wiilkii gabar baa lagu dal rabaa, ciddaa lasoo gogol fariisto, annagaaba geel iyo gabaata iyo lacag kuu soo wadnaa, haysdadejin bismacuudi bilayso, wiilku waa wiilkaaga, waa iska camal naga tagaa deeda cunuga xunkaa aan edabta lahayn, waan iska gudbeen.
Heer wuxuu heer wuxuuba gaaro oo yiraahda naagta hooyaday maa guursan mise anaa guursan?
Waa run, asaa guursan, anigu guursan maayo, laakiin waa lagu daraa gabadhan gabadhayda in walowsanaya dhihin na bixi, bal na bixi. Shaay wax ma ku keenta mid?
Maya, shaahna macabi kale, dhunta halahaasaaba kala go'an ciil dartiis.
Waxbay ku kala Hilibaan karsanana, shaa daada cabi karin, dhib male, haye.
Sababtay taa ani adigu wanaagan Haye, bal orod, bal waa haye waa
Hilib jecel, haye ku tahay, haye bal. Waxaan ku weydiiyey maandhow gacali.
Haway macanta.
Haye, adduunye khasaariskii, maqaayada burburiskii, wixii dhan ma waxaad ku darsatay gabadha aad aroosayso hooyadeed in cashar u dhigto?
Gabadha aroosaayo?
Ha, maamada abtigaa qabo.
Waxa aroosaayo Ilaahay ogyahay.
Maxaa ku daba dhigay? Waa aroos ayada aroos anaa kale naga dhihi maysid.
Hooy, aniga maamada habeer shala is aragnay kow dheh. Shala marka inta ay kula dardaaran.
Maxaad ku tiri marka shalaas aragnay igu soo celin?
Maxaan ku dhihi lahaa hooyo, wax maanaa ku dhaaba. Waxay dhahday gabadhaa lagu dar, anaa waxaan dhahaa habeer gabadha walaashay waaye.
Ah, saas maad u hadlin, saas maad u hadlin. Habar gabadha walaashii waay maad u hadlin, waxaa tiri gabadhaada xuntaa oo saan oo saan oo saan oo saan yeela.
Oo hooyo. Allah daafi hooy macanta, ana markaas ma dhihin, astaqfirullah dheh. Ana waxaan ku dhahay habeere gabadhaas ani ayada walaalaanahay, dugsigaa soo dhiganay, iskuulaa soo dhiganay. Isma geen.
Ya.
Isma geen. Ana hooy gabadh kalaa rabaa.
Isma geen.
Ha.
Isma geena macnaheed mataqaanaa gabar maaha miyaa qof guur u qalanto, qof in la guursado u baahan maahan? Isma geeni maxaa la dhahaa?
Yani ana ayada dad walaalaanahay macni.
Dhageysa.
Xagga dareenka ka wadaa hooyo.
Macnahaas mijaabajaas ma qan aniga war istirida qaaqana. Gabadhan walaalkay waa i siiyey, waana lagugu darayaa. Gabadhaas waa gabar walaasha ah, waa gabar asturan, waa gabar wadaada, waa gabar maasha Allah. Mwah. Maanta qof ayada ka fiican oo lagugu dara ma waa ayaga umaleyna gabadhayda. Dhageyso. Habarta waa xumaysa, waad u tagaysaa, waa raaligelina horta.
Haye.
Garar iyo jil baa qaaday, waxaad leedahay habar raalli aho, hadalka aan ku dhahay waa ku qaldamay. Gabadhaada awal baana ii doonaneed, haddana ayadan guursanaa. Waa haddaad ducarabto wiilkayga tahay, haddii kale ma farqaan habaarka ugu xiraa.
Hooy macanta.
Habaarkan ka warwareegsanaya.
Hooy macanta. Anoo ducadeeda waa rabaa kow dheh.
Haa.
Laakiin hooyo waa ogtahay keligeeya maaragtay xaafadan kuu joogo oo maaragtay.
Hadda keligaa Ilaahay makugaasi, waxaan rabaa hadda keligaa inaa 58 farcan yeelato.
Hooyo, ana hal midaa ku aqbalaa taas.
Keligaa inaa 11 cunug dhasho, naa kalaa gee markaas.
Hooyo toban Wadada lagu dhalaa ma igala shaqaynay. Gabadhan habeer waa aba guursanaya haddaa igu dartide.
Ayadaaba 30 dhalaysa, farceen anagu waa badbadan yahay.
Dhegeyso. Hooyo dhegeyso. Mid ii sameey.
Ani ilaa igu dhacda ma ahane. toban iyo laba iyo wax waa igu dhimanaya.
Aniga gabadhan Gabadhan hooyo markii maaragtay aan guursado, toddobada marka soo baxda naa kale igu dar. Midda kale wato, toddobada markaa ka bax, midda kale wato igu dar.
Ya. Alloora hadde meel dhawaa dab kusoo shidatay baa ii sheegtay toddobada markaa ka baxdee.
Ha, mid kale igu dar.
Maya, gabadha markay toddoba cunug dhasho Mid kale lagu doonaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Toddoba cunug oo dhan hooya.
15 dhal rabtaaba, 15, 16, 17.
8 sano, 9 sano, 10 sane.
Aniga horta markuu aabbaha i guursaday, habeenkii arooska il nagu dhacdo ma ahane, hadday ishaas nagu dhici lahayd, ag mari lahayd 30 deg deg waa dhala.
Saas
Ishii waatan jag minkay ku istaagtay.
Hooyo, aniga keligay hadda wixii ii quuri la'daaye oo lacagtii maaragtay ahay sidii haddii 30 joogi lahay meeshaan lacagta see waxaan ugu qaybi lahay.
Markaas barakadooda la imaanaya, dhib malaha. 30-ka haddaba waa soo socdaane, waana guursan waayaan. Aabahaasoo iga dhintay, dhegeyso. Ama waani adiga isku hal habeen aroos galna haba la yaabay. Dhegeyso way macaan, gabadha waa walaashaa kuu dheh. Naag kale waa lagugu daray saddex iyo afar. Horta bantan meelay, horta baltan ha soo kacdo horta, ma fahamto?
Hooyo, ani ducadeeda qaadanaya kudhi.
An laftigeyga waxaa laga yaabaaba inaad waxba kaa dambeyn oo aroos.
Ayadan hadda usii tagaya hooyo.
Raaligeliyaa maama.
Haye.
Soo soco, soo soconay, jikadan gela, waxbaan ka rabaa.
Ha.
Ani waay. Asalaamu calaykum.
Ah, habeer.
See tahay?
Fiican habeer, xaaladda ka war.
Oo haddaa adig gabar keysatay, waay gabdhaha kale kaaga dawrajinaysaa reeraha faamilka
Hooyo, hooyo markaas ilaahay markiis gabadha hooyadeed ibalamisaba.
Oo hooyada fudeedkaas kumaana ogeyn.
Gabadha
Maxaa gabadha may diidan tahay? Gabadhay hore u taqaanay?
Masi aqoon, weligeed ismaana barin. Marka waxaa dhahay hooyo, gabadhaas maaragtay aniga walaashay waaye.
Haye.
Gabadha hooyada xataa waa ku dhashay. Gabadha hooyada waxaa dhahay, habeer, aniga gabadhan walaashay waaye, isma inaan isguursano waa laga fiican yahay.
Haye.
Dee walaalaha nahay, iga dhaaf, gabar kalaa wataay.
Maxay tiri marka?
Hooyo ku laabtay, waxay tiri wiilkaada ma ku kalsoonid yacni.
Oo way isku kiisii dirtayba meesha dhihi lahayd.
Gabadheyda ma rabiyo, maxaa ii lugeynaysa, maxaa ii balaminaysay? Ana gabadhi waa u sheegay, maxaa adoo habeeray dhibkaasaa jiro. Marka waxaan rabaa hooyo inay igala hadasho. Aniga gabadhaa wataa, gabadhaas inay igu darto.
Hooyada madax adeegeeda waa iska taqaanaaye, bal waa ku dadaalaa inaan isku dayo inaan madaxeeda bedelo oo aan dhaho wiilka u daa dooqiisa, qofka lama khasbee, wuxuusan rabin laguma khasbee.
Dadaal dadaal dhaafaa kaa rabaa weliba habeeray.
May habeen ka seexa.
Gabadhaas abtigii dhalay maaragtay gabar fiican waay tahay horta waa.
May kamaada helin, waa aniga waa ku fahmayaa, dhalinyaraha kula ahay kowdhe. Waa isfahmaynaayo inaada ka helin oo dooqaaga aysan ahayn. Qasab maa qof walbo dee haddii habeertaa dhashay inaad dooqaaga noqoto qasab maaha, mogtahay?
Sax waay.
Shisheeyana inuu dooqaaga noqdona qasab ma aha, laakiin qofka adiga ka heshatay lama celin karo qalbigaaga. Ay, walaashayna way ku qaldantaha, waxaadan rabin inay sanka kaa geliso. Anaa la hadlaayo, wiilka ka dhacan leeyahay wuu ammaan siiyey.
Wax kaleeto isku haysanan.
Maxaa kaloo isku haysateen?
Hadda ka hor waa ogeed ganacsi makhaayadii furta hooyo. Markii makhaayadda ganacsiga ay furayso waxaa hooyo makhaayadda meeshaan
Waa meel xuna ku taalay.
Meeshaan meel ku habboon maahan businesska, hooyo ha gelinin lacagta, way iga diiday. Markii meesha lagu wadi waayay waxay taaganta ilaa walaa waxay adaa khasaaris. Anaa hadda waxaa rabaa inaan ganacsi aniga u madax banaana inay ii furto, taasna igala soo hadal waxa hooyo xoolaheeda maanta.
Bal Mogtaa haddeertaan marka adiga waxaa lagaa reebo kasay gabadha inaad gadaal u dhigatido oo aad businesska kala hadasho, kabacdina aad gabadha kala hadasho. Markii businesska kaa ogolaato laguu furo, aad tirahda hay gabadha waa wataa.
Hooyo waxay samaysay.
Laakiin adi labadaba waa isku soo dulqaada, maxaa ahayd?
Hooyo waxay samaysay dukaan ii fur, dukaan ii fur, waxay ku leedahay adaa iska leh. 2 bilood kadib waxay ku leedahay wixiisa igu soo wareeji.
Waa lagu yaqaanaa xoolo dumar waraabaa ka dhaartay la yidhaha, haddii xataa ilmaheeda siinaysay aawa.
Gabadha igala hadal baba.
Intee ku jirtaa?
Qolka ku jirtaa. Ibrahim, abaayada see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Arrimaha waa aragto soo nala soo gudboonaaday. Ani hooyada waxay ii sheegtay, waxay tiri gabadha Yurubaa lagu aroosinayaa, lagu guurinayaa. Adiga ma ku qanacda hadalkaas?
Maya, anu waaba yaa barnaamij jaamacada ii socotay oo ina hadda waxa guurguur iyo waxaas ma soo jeedin. Mid kalena hooyo hadalkeedana waa diidi waaya, saasa u ogolaaday iska yeelay.
Walaalay, walaal horta dad walaalaa nahay maaragta oo maabti meydaan nahay, ma fahamti? Dee maanta mise dhahayo Yurub maaragtay waxbaa kaa soo galaayo, weligiina horta maku haminayn.
Ma u fiicno maana walaaltinimada le bad aa fiican.
Aha, marka waxaan rabaa hooyo, aniga waa u sheegay saakaas u dambeysa, waa isla hadalnay. Waxaa dhihi hooyo, aniga gabadhan walaashay waaye, maalin iyo habeen midna ha igu darin, ma rabo gabar kalaa wataa. Hata aniga gabar kale walaala xiriir igala dhexeeya, gabadhaas kale inaan guursado oo aroosaa jeclahay. Adiga walaashay tahay, hamigeyga inaa ii hirgelisidaa kaa rabaa oo hooyo aa dhahda ilaa ilaa ninkaas ma rabo. Ya.
Ani waa dhihi karaa, laakiin hooyo hadda waa ogolahaa dhahmaahino oo yacni iyada darteeda u yeelay, ana waxa rabitaankayga ma ahayn.
Ah. Saas.
Haddani hadda adig aad dhahdid ma rabo, markaas way suuroobay, laakiin hooyo hadda kuma dhihi karo ma rabo, ma rabo.
Adaad ma ku qanacsanta guurkeena?
Ani ma ku qanacsan, laakiin kastoo hooya u yeeli amaan, waayo dhib badan iga soo martay, alaasaa diidanaa marka inaad kasoo horjeesto, macnaha hadali adiga waa dhihi kartaa ma rabo.
Anan gabadha balla ballansanaya inaan is aroosno bishaan, inaan is guursanaa rabnaa weliba. Soo marka ballanaa ka qaaday, muddaa wada soconay, 5 sano aa wada soconay.
Intaas waxaa is dhahayay bisha bisha ka dambeysa guurso. Hadda markaa wixii dhan soo dhamaysto, hooyo u imaado, hooyo guursanaya, warkaan ii keento tiri gabadhan abtiga dhalaa kugu daraa. Marka adii la hadal, intaad ii dadaali kartid ii dadaal, wiilkaasna walaalkii waay dheh, saasaan isku ognaa walaalay, insha Allah.
Hay, insha Allah.
Hay.
Anaa u sheega hooyo.